Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Yiraahdo Hazard waa ninka sanadkan ay aadka u kacsan. Aydin waa kacsan yahayo, lix gool uu sii maraya, lix gool ayuu Eden sii marayaa sanadkan, lix gool ayuu Premier League sii marayaayo. Odagu waa kacsan yahay, waa kacsan yahayo. Waliba Hazard waxaa la leeyahay Maurizio Sarri wuxuu ka doonayaa sanadkan 40 gool. Waryaa Hazard waa la yidhi, waryaa Hazard, 40 gool baan kaa rabaa la yidhi, 40 gool inaad ii dhaliso. Markaasi saxaafadda wax ka weydiin isbuucan, Hazardow, macquul miyaa baa la yidhi 40 gool inaad dhaliso? Hazard wuxuu ku hadlay kelimad muslimiinta adduunyada oo dhan ay aada u farax gelisay. Hazard isbuucan wuxuu ku dhawaaqay kelimad dhammaan muslimiinta adduunyada jooga farax geliyey. Markii la weydiiyey in sanadkan ay macquul tahay in 40 gool u dhalin karo, ayuu yidhi insha Allah. Caawa cimaamadda waxba haysan, garabkaysan ku saaran, iska tuur. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, yidhi, okayba. Wuxuu yidhi markuu wariya, waryaa Hazardow, waar sanadkan 40 baa lagaa rabaaye oo miyaad dhalin kartaa? Insha Allah. Ereygaa ayaana soo jiitay muslimiinta adduunyada. Hazard asagu muslim miya? Inuu muslim yahay Hazard ma cadda, aad uma cadda, laakiin Hazard waa nin inta badan ka qayb qaata dabaaldegyada muslimiinta. Tusaale ahaan, isagoo dhowr mar waxaa la arkay barihiisa bulshada lagu wadaagaya ummadda muslimiinta ugu hambalyeynaya ciidaha iyo soonka ugu hambalyeynaya leeyahay. Inkastoo inu jira marka war rasmi uu xaqiijinaya Hazard inuu yahay muslim, balse marar badan ayaa loo arkay isagoo ciidaya iyo Ramadaanka, isagoo ciidiya Ramadaanka ugu hambalyeynaya ummadda muslimiinta. Marka Hazard ummadda muslimiinta waa ka farxiy baa la yidhi isbuucaano, waxayna leeyihiin bal Ilaahay ha ku siiya hanuunka weyn. Ya Hazard ayaana kal iyo laab ugu farxiyay muslimiintu caalamka markuu isticmaalay kelmadda cajiibka ee warays uu siinayay taageere. Laacibka reer Belgium ayaa iminka hogaaminaya goolinta Premier League kadib goolkii caaqibada lahaa uu ka dhaliyay Liverpool cayaartii gool iyo gool ku dhamaatay. Oo tababare Sarri ayaana kol hore qiray Hazard in kal ciyaareedkan uu ugu yaraan mataqaanaa ka doonayo, ugu yaraan inuu ka doonayo 40 gool. Taageere ayaana weydiiyey haddii suurtagal tahay in xilli ciyaareedkan uu dhalin karo ninka kan Hazard la yidhaahdo 40 gool. Hazard ayaana ku jawaabay insha Allah, yacni hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ya yacni insha Allaho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aniga ayaa waan samaynaya ayuu leeyahayo ninka kaa ee la yidhaahdo Super Aiden. Marka Aiden hadda muslimadiisu aad looma hubo, laakiin inta badan ciidaha muslimiinta iyo maxaa la yidhahday Ramadaanku iyo waxa uu kala qayb qaatayo baraha bulshadu. Laakiin ninkan ayaantan waa u saaran tahayo, ya waa u saaran tahayo. Maalin lawada xataa Chelsea wuxuu yidhi markuu goolka hadda ka dhalinay isbuucan ciyaarta Premier League, ya maalintii dhoweyd markuu iyaga dhan wada marmaray ciyaartooga Liverpool uu League Cup gool ka dhaliyay, wuxuu yidhi ciyaarta labaad nasiib daru yidhi haddaan jil markaan gool ka dhalay yidhi Liverpool ma dabaaldegi karo, yidhi alaabta jilibka ku dabaaldegi karo, alaabta intuu ordow tararaxaya Zaad. Wuxuu yidhi jilibka ay xanuunayu yidhi wuu ka dhalay isbuucan laa kuma dabaaldegin oo jilibkiiba waa ashma ka ahayn oo ninka kano hadda lix gool buu ku hogaaminaya ninka kane Eden Hazard oo maalin laweydna gool ku dhalinaya. Waxaa la yidhi Maxamed Saalax waxaa loogu baaqay inuu iska soo celiyo abaalmarinta goolka sanadka ugu fiican. Waxaa la yidhi waar maad arkayn baa la yidhi Saalaxow Hazard wuxuu dhalinayo, iyaga dhanba ciyaartoogaada wada wareystay ee Liverpool la jira, kan dhaafay, kan dhaafay, kan dhaafay, kan dhaafay, kan ka dhaliyey. Waxaa la yidhi waxba haysan cimaamado. Marka Hazard isbuucan kalamad muslimiinta soo jiidatay buu yidhi oo markii 40 gool inuu dhalinayo sanadkaa wax laga weydiiyey oo uu yidhi insha Allah hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka ninkan khatar waa ninkan hooyadii xataa waxay ahayd ciyaartooy ahayd berigii hore, ha habartii xataa ciyaartooy ahayd. Ninkan hooyadii maxay goormay binu dhaaftay mataqaanaa? Ninkan uurkiisa markay qaaday. War ninkan waa nin xataa hooyadii iyadoo farta ka xirno wax laga qaban karin oo laacibad ah ayay ninkan uurkiisa qaaday. Ugu yaraan wiilay ugu sabri karto kamaldaariga ayay mataqaana heshay, uurkiisa iska dhaaftay kamaldaarigo, waa ninan sina loo karin. Hazard ayaantan waa khatare. Liverpool waa lagu dhagay, iyaga ayaa laga badin rabayba. Maalin laweyd Liverpool inta la qabsada League Cup inta la geystay aa dhagaha laga soo garaacayo. Hazard baa iyagoo dhan wada maray, kan dhaafay, kan dhaafay, waryaadu lambarkaaga, lambarkii ka qortay, war aduna lambarkaaga, kii lambarku ka qortay ka u dhaafay ilaa uu gool qurux badan ka dhaliyay. Waliba League Cup ayaa laga soo rabay Liverpool. Chelsea League Cup usoo baxday, derbi baa lagu aadiyey, ya derbi ayaa lagu aadiyeyo, waa kooxdii Manchester soo reebtay Frank Lampard iyo Chelsea League Cup isaga hor imaanayaan. Marka Hazard wuu ka soo shaqaystay nimanka, waa soo reebiyey horta League Cupka. Markaas waxay yidhahdeen reer Liverpool, war waxaa buluketi iska ahaayeen oo cayaare aad u weyn ma ahayne, Premier League hala gaaray lahaayeen. Premier Leagueina iyagaa laga badin rabayo. Sturridge baa u gurmaday mar dambe, Weeraryahan dabaalkii ayaa mar dambe gool u keenay, iyuu ku dabaaldegay. Laakiin arrinka isbuuca markuu gooshka dhan u dabaaldegin wax kale ma ahayn, waxay ahayd nin ilmo adeer ay yihiin oo Chelsea taageera ayaa necbaystay markuu Chelsea gool ka dhaliyo inuu saa isu walwalaaqo, saa isku walwalaaqo. Ilaahay amarkiiye sidaa waxaa necbaystay nin reer adeerkii. Warku wuxuu yidhi ayagu anigu wasxaan saas nagama dhexu yidhi, laakiin nin ilma adeera aan nahay, ilma adeeraan nahay baa igu yidhi waa ku baryaya Sturridge markaad goolka naga dhalis unba naga dhaafo dabaaldega kaaye yaab kale sidaa baan ku dhaafay yuri, laakiin mooyaane Sturridge ma jecla Chelsea, hore waa horena ugu dhali ugu dabaaldegay. Marka Liverpool iyadaa baxsatay isbuucan, hahe iyadaa baxsatayoo. Marka Liverpool waan ka yaabana anigu horta Liverpool. Horta Gerrard xitaa wuxuu leeyahay rajada Liverpool in horyaalka qaadi karto weli waxbaa iga jiruuro, shaki waan sugayaa. Marka Liverpool horta waxaan ogaan karnaa haddii horyaal qaadi karta ilaa Janaayo. Still iyagu waa unbeaten, Janaayo horta hala gaaro. Liverpool waa daalay, markay daasho tacab iyo tirbela ku dhaca, dadaalka ku dheeraana micnaha, yacni se u dadaalayaan ayay madaxu marada kaga dhacaysaa. Marka walaayadda lama saara karo. Marka Liverpool dhibka haysta wuxuu yahay horyaal iyo Champions League ay daba ordaysaa, mararka qaarna aysan wax ka soo qaban karin. Hadda Liverpool ilaa iyo horyaal meeqay daba ordaysa? Ilaa iyo 90-kii horyaal daba ordaysaa, tan iyo 90-kii ayay daba ordaysaa, horyaal mana qaado. Marka waxaa leeyahay war Liverpool maxaa ka qaldan? Koobkan yaryarowga xitaa ma xooga saarto? Ha hadda fiir, League baa laga soo reebay, hal FA Cup baa usoo haray, labadan kale waa weyn, waa warkooda ma la heli karaba. Kan dhagaweyne waa Champions League, warkiisa ma fududa, dhagaweyne weeyaan kaas. Kaadiyow badana kaaga horeeya, inanaxitaan badana kaaga horeeya, calool xanuun badana ka soo horeeya, murugo badan baa ka soo horeeya, casha laga seexanaya ka soo horeysa, wax badana ka soo horeeya. Dhagaweynahaas ma fududa in la qaado. Premier Leagueana dhibkiisu waa badan yahay. Marka Liverpool waxaa leeyahay labadan koob maxay isugu daalinayaan? Horta dadkan kale waa fiican yihin, kooxahan kale hadday horyaalka qaadayn oo Champions League qaadayn, koob kale madax isaga degsanaya micnaha. Liverpool ayaanta xataa koob ma qaadin wixii ka dambeeyey tan iyo 2012-dii. Liverpool xataa League Cup xataa ma laga arko iyo FA Cup xataa ma qaadaan. Hadda League Cup waa laga soo reebay. Hunguri waxaa ka hayo horyaalkan iska jiitamayo oo 38-da kulan ayaga waxaan iska daba jiitamay wax ma ka qaban karaan, iyo midkaa dhagaweynaha oo markii ugu dambeeyey Gerrard iyo wax ka qabteen. Marka waxaa leeyahay Liverpool waxaan ay mataqaanaa musalsalkan dheeray daba ordayaan, waana wixii ku kufi jireen. Hadda dhowr mar u dhawaadeen waana ku kufeenoo yaryarowgii madaxa lagu dejin lahaana waa ka harayaan. Marka Liverpool vs Manchester City isbuuca dambe waa loo yaabaa. Marka kulan loo yaabaa jiro, hadda waan arki doonaa. Xerta Sheekh Mansuur baa farqiga goolasha ku sareeya, iyagaa u sareeya, kuwan waa ku xigaan Liverpool, waa laisdaba joogaa micnaha. Chelsea waa ku xigtaa meesha. Premier League ciyaarihii kale, Arsenal ayaantan waa kacsan tahay, waa idinku tuuray cimaamadiin ayaantan, waa iska taagtaagsanay ayaantan. Taageerayaasha kale iyagaa isku mashquulsan, ya kuwan hore ayagaa isku mashquulsan, laakiin Arsenal waa imaaday. Hogaanka dhan 4 dhibcood baa loo joogaa. Tottenhamna bareejay leeyihin oo dhibcuhu way kala simiyiin oo afraad ku jirta. Chelsea-na xoogaayana loo jiraa. Arsenal waa iskeentay. Hadday idin yidhahdeen reer Arsenal horyaalka annagaa iskale, iska aqbala. Haddii kale ma kari doontaan oo way idinku buuqi doonaan. Maxaa yeelay nimankan waa loo yaqaana, iyagu waa reer qayla quutayaal weeyaan oo yacni war laguma gaarayo. Haddaad jirgaan biyo soo qaadata iyo haddaad caag biyo soo qaadata iyo haddaad booyad soo qaadato, qof Arsenal ka tirsan ma dhihi kartid horyaalka malihid. Hunguriyaa soo galay cidda, wen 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 wen, badis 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 badis. Isbuucanna waa badiyaano, Watford baa dhagaha lagu dhufanayaa. Leeyihin waxba Liverpool hala lahaanay leeyihin, waxba yaan City City la lahaan oo Chelsea la lahaan, horyaalkan waan rabnaa ay leeyihin. Weliba waxay ku leeyihin mataqaanaa Unai Emery xataa waa tababaro fiican ay ku leeyihiin oo suuqa waa gelaya, xataa Janaayo wax la soo wareegaya. Ma ahan sida Arsene Wenger oon shaqo rabin oo ku dhahayo kooxdeeda waa ii dhan tahay iyo hadduu Messi ii soo garaaco albaabka unkumaan ka furaya oo iska leeyahay. Wenger wuxuu ku dhegayaa meelan wax laga qaban karo, wuxuu ku leeyahay caawa suuqeena waa noo xiran yahay, hal nin mooyaane, markuu Messi albaabka ii soo garaaco bisna ka furaya macnaha. Oo ma laf sugaya hadda ninkaa gaaban inuu halkaa ka yimaado, boorso soo xirto, yidhahdo Arsenal armi iga furtiino idin ciyaare. Marka Wenger waa iska dhedheeli jiray. Marka hadda Emery yaa noo joogi kuleeyihin, Janaayana suuqa waa galayna ay kuleeyihin, horyaalkan annaga iskale kuleeyihin micnaha. Reer Talaado id baa koyaasa la iyaga, reer Talaado id baa koyaase waxay kuleeyihin Maxamed Qadarow, Talaado id baa koyaase. Yani Talaado id baa koyaase maxay kala jeedaa micnaha? Talaado waa imaan doontaa, yani horyaalka maalintan qaadayno way imaan doontaa ay kuleeyihin. Arsenal waa soo niyad yeelatayoo, laakiin waxaan cimaamad lahayn oo maradu ka dhacday oo lala yaaban yahay koox dhan ee Uniteda. Mourinho Pogba isdagaala, Mourinho iyo waxaa isdagaala Sanchez isdagaalayo, waa koox iyadoo isku dhex mashquulsan weeyaan. Marka maradu ma ceshna, Waa dhacday. Marka Zidane London buu ku sugan yahay, waxaa laga yaabaa inuu Manchester yimaada laga yaabaa. Kolley Mourinho waxaa la fiirinaya kulanka Valencia ayaa la fiirinaya, hadduu cimaamad yeelan waayo iyo kan soo socda Newcastle, haddii labadaas kulan uu wax qabo waayo Mourinho, markaa waa la ceerin doonaa. Isagii Pogba isbuucan dagaalkoodu waa ka daray Pogba iyo Mourinho. Waxaa xeer ay gaartay xataa la yihahdo Pogba mar dambe kabtan ima noqonaysa la Pogba midkaada madaxa xiiran yaa mar dambe kabtan mi noqonaysa yiri ninka la yihahdo Mourinho. Waa laga qaaday xitaa kabtannimadii. Dagaalkoodu waa ka daray kulankii West Ham, xitaa Pogba markii dambe keeda la dhigay. Dagaalku waa kasii daray xeelada tababarka isku dagaalan isbuucan, xitaa Pogba dhagadhagaa ugu dhex dhumay, dhagadhagaa ka dhumay oo qaaliya. Ha Pogba xajkan waa kaga horumaraya, dhagadhagana waa raadinaya, xerada tababarkan dhagadhaga ugu dhex raadinaya, ya dhagadhagaa ka dhumay oo xitaa uu shaqaalaha kooxda yiri war dhagadhagaha la yidhahdayo lacag baan siinaya ciddii hesho. Waa waxaan inta ugu jiro maad aragtay geesaha ugu jiro, xaggan waa kaga horeyna micnaha, kabtaas kalena waa gashana, tanna waa gashanaya micnaha. Marka dagaalku waa ka daray, weliba xataa Sanchez qabteen. Sanchez wuxuu taagay waaba iska baxaba, aniga Manchester maba joogay uu leeyahay Sanchez. Sanchez wuxuu leeyahay waan isaga tagaya kooxdan gabi ahaanba. Kadib isaguna markii cayaartooyga dhexdooda lagu bahdilay, waa la ceebeeyey, Mourinho caayay, waxaa la yidhi shaqa marabtid baa la yidhi nin yahow Master Fete. Isagu markuu cayaaray mugtahay buuma habeenka dhasaan u fefeedaya, caawa dhan waa isku mashquulaya. Master Fete wax lagama hayo, ilaa hadda gool lama dhalin xilli ciyaareedkan. Mourinho marka ciyaartooyga hortooda wuxuu ku yidhi war marada kaa dhacdaye iga fariiso. Xitaa kooxdii West Ham la ciyaaraysa waa laga saaray. Marka Mourinho labadaa nin bu weli dagaal u kala dhexeeya iyo ciyaartooy kale waa la dagaalsan yahay. Marka Manchester xaalkeedu waa kaayo. Marka waxyaabay ugu muhiimsanaa waxaa leeyahay Felipe Anderson wuxuu noqday Brazil kale oo gool ka dhaliyay Premier League kadib tan iyo 2010-kii. Weliba Zabaleta 12 gool ayuu caawiyey 81 ciyaarood Premier League uu ka hoos ciyaaray Manuel Pellegrini. Weliba waxaa leeyahay nimanka la yidhaahdo Liverpool markaad fiiriso, ya ciyaartooyga la yidhahdo Sturridge 17 gool ayuu dhaliyey Premier League markuu bedel kusoo gala. Hal nin baa ka gool badan markuu bedel ku yimaado, waana ninka la yidhahdo Olivier Giroud un baa ka badan mooyaane. Sturridge waa ragga badan markuu kusoo galo gool dhaliya. Hadda maalin laweydna Slav buu ka dhaliyay Chelsea kulankii League Cup-ku, isbuucana goolkii Baraja isagaa ka dhaliyay. Marka ayaantan waa soo ficnaanaya ninkan Shaqiri, xitaa qudhiisu waa khatare. Ayaantan Maxamed Salah xitaa waa lagu adkeynayaayo, Klopp iyo Maxamed Salah ta ka dhacda waa loo yaabaa. Habeenkan wuxuu ciyaaray Sturridge keliya 4 daqiiqa buu ciyaaray, hal shoot buu tuuray, hal goolna waa dhaliyay. Ya waliba wiilka la yidhaahdo Kovacic caawintii ugu horreeyay ayuu sameeyey ciyaarta Chelsea. Chelsea iyadaa ciyaarta ku dheeshay markii dambe, iyadoo la maraya 89 daqiiqo ayaa goolka laga bareejiyey. Tababare Sarri waa wareeray markii dambe, meeluhu soo baarkleeyey Ross Barkley ma lahayn waxa ka wiilkan Kovacic la yidhahdo waa qatar, micnuhu maanta dhan saanu u wareegaya, waa qasaya geedu dhanba, waa ciyaarta dhan waa wareerinayay. Markaasuu soo bargleeyey, uu Victor Moseseeyey, Alvaro Morata jecelow xitaa keenay. Wiilkaasna waa jecelaysan yahay, shaqa marabyo asagoo da waxaa leeyahay janaa la iibinayaaba. Marka Kovacic waa fiicnaa, laakiin asaa isku wareerin karan baa laleeyahayo. Hasaad sideed shoot buu tuuray, lix gool buuna durbo leeyahay ciyaaraha Premier League. Marka waa kaayo.